Raas Caseer ilaa Raas Kaboona anaa kabtanka, anaa xukuma. Lugahayga meeshaan rabaa saas ugu kala fidsanaa macnaha. Kula barakaatu. Dhammaan waa salaamayaa Soomaalida dhan, qaas ahaan reebtigii Ree Axmed waa salaamaya. Waan ku suganahay magaalada Doolow. Horta loo Doolow anaa kabtanka aabo. Laandheere ma qarqaro. Waxaa la joogana raabtiga waa. Markaan xagga aan joogana raabtiga aan ahaa. Raas Caseer ilaa Raas Kaboona anaa kabtanka, anaa xukuma. Lugahayga meeshaan rabaa saas ugu kala fidsanaa macnaha. 60,000, 70,000 oo saakan iyo boolisna anaa ogaadeena waa keeni karaa macnaha. Nacallaa inuu gumeedka ku dhali ku yaalle. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, 2018-dii aa magaaladan soo gasheen macalweyne hadaad tihiin. Dhibka dhanna waxa keena waxaa waaye raabtigay Ree Xasana keena. Dhibka dhan waxa keena aan ku dhahay ayaga waa waana lagaa adkaada aab, waa lagaa dhaansaday. Maxaan rabaa, Daarood ma calaacalo, annaga dad calaacala kama soo jeedo. Nin laandheerana waa Ree Cabdillaah. Maxaa tidhi shalay? Hooyadaa gawaabeen bay u dhalatay. Shabeelle, war Shabeelle iyo Gawaabeen iyo nimanka la yidhahdo mataqaantaa Ajuuraan iyo qabiilka kalood afaraadka aad sheegtay waa dad nasaba waay. Laakiin adiga yaa tahay? Adiga yaa tahay? Adiga fiiri, adaab is aruurisee Digili Miriflaa sheeganaysaa, adigaaba jaafjaafaha. Fiiri bal adiga, fiiri maa fiiris qabiilka la yidhahdo mataqaantaa Helmaamis maxay galaan? Mataqaantaa Hawiye galaan. Garwaale waa niman Ree Cabdillo la yaqaano, dhinacaana Baarree degaan. Reejabay Isaaq bay gashaa. Idumaalana mataqaantaa Tarxay galaan. War adigaaba nasab aan ahayn, anigoo Daarood international ah oo Mareexaan la dhashay oo Dhulbahanta la dhashay oo MJ ah oo DFF ah, maad wax iga soo sheegi kartaa? Nacallaa shuubadii ku dhashay ku taalle. Waxaan kuu sheegayaa marka, Mareexaan baad rabtaa in laala tirtirta. Hadda waxaa isdigaashay Ree Xasan. Bal aan isla daawana videoga ninkan. Fiiri, nin landheera oo Hawiya ayaa calaacalaya, Mareexaan ka calaacalaya. Dahay inaan wax yar ku tuso. Idinka dhan waxaa baratay Mareexaan ay la dagaalansansaan. Waxaad siisitiin mataqaantaa waa hal qabiil oo ah Ree Xasan. Waxaad siisitiin idinka is haysta macnaha iyo Goobeen. Waxaan kaa rabaa dagaalkana Mareexaana nala diraad kusoo celcelisaa, maalin walba aad soocaysaa, Daarood aad ceysaaye. Nacalaa shoobada ku dhashay ku taallay, inuu gumeed ku dhalay. Bal aan isla daawana ninkan mataqaantaa, ma garanaysaa ninkan Hawiyaha oo calaacalaya Yah, oo Mareexaan ka calaacalaya.
Nimankaa ka nabad arag maqal.
Bal wax yaraan isla daawana, ila fiirsada.
Ka nabadgelaya, laakiin qof arkay maqlayna kanama nabadgelaya. Mareexaan way caan ku yihiin weligood. Horta dagaal dhacay intay dad la nabdeen lama yeesho, siduu u socdo iska dhammaadaa dagaalka. Waa xeerka Mareexaanka. Waxaa intaa weheliya qolo teris la ah oo aanay col lahaynana laayn lama arko. Mareebicidyaan waa laayeen meel la yidhaha Isgoys oo Yamaarugley oo Galaadiya Yamaarugley dhexdiisay ku.